Kulan iyo ismaqal wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kooxda Daacish ayaa weli gaafureeg iyo culays ku haysa ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dhowaan goobo muhiim oo ka mid a suuqa ayaa la xiray kadib markii kooxdaasi ay ganacsatada weydiisay lacaga baada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidan ku daadisay suuqa Bakaaraha, balse ganacsatada waxa ay sheegeen in ciidanka xooggiisa uu ka laabtay suuqa Bakaaraha oo hadda hal goob ay fariisimo ka samaysteen. Goobihii u xirmay lacagtii kooxda Daacish ay weydiisatay ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa dib loogu furay amar ka soo baxay dowladda. Dhaqan aad loo dhaliilay oo juujuub iyo xoog ayay ciidanka dowladda ku wajaheen ganacsatada suuqa Bakaaraha, laakiin taasi waxaa la sheegay inaysan xal u noqon karin dhibaatada ka taagnayd suuqa, oo kooxda Daacish ay haatan amar culus ugu soo rogtay ganacsatada inay ku bixiyaan lacaga aysan awoodi karin. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay u muuqdeen keliya inay diidan yihiin xirnaashaha suuqa Bakaaraha oo laysla dhex marayay in kooxda Daacish uu xiran yahay, laakiin ma jirin aragti dowladeed oo lagu maareyn karay mushkiladan, ayay yidhaahdeen ganacsatada. Waxay sheegeen ganacsatada in aan weli xal loo helin dhibaatadii taagnayd. Suuqana waa la furay, waana amarka dowladda oo weliba xoog lagu daray, laakiin weli kooxdii lacagtii ayay rabtaa, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada oo la hadalnay. Maadaama aysan dowladda noola imaanin qaab wax lagu xallin karo, waxaan ku qasbanaanay inaan annaga xal raadinno. Guddi ayaan u saarnay arrintan, waxaana ku heshiinay in 15 maalin lagu xaliyo hawshan taagan. Guddigu waxay la fadhiisteen kooxda Daacish, waxayna kala doodayaan habka ugu macquulsan ee lagu badbaadin karo ganacsatadan, islamarkaana lacagta ay dalbadeen lagu bixin karo. Waxaana ku qasbannahay inaan kooxda la hadalno oo aan iska xalinno si ganacsigeenna aan u sii wadanno. Sida muuqata, qorshaha ganacsatada waa inay si toosa ula heshiiyaan kooxda Daacish, iyagoona eegaya badbaadada naftooda. Dadka falanqeeya arrimaha ganacsiga ayaa waxay sheegayaan in ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho markan ay wajahayaan canshuur saddexaad, maadaama horey ay ugu hirgashay midii Al-Shabaab. Waxaa kaloo ka dhalan kartaa inay abuurmaan kooxo kale oo lacag doon ah oo magacyo cusub leh. Balse dhibaatada ugu weyn arrinkani waa sare u kaca nolosha magaalada Muqdisho. Mar weliba ganacsatada laga qaado lacago baada, waxay iyaguna ku qasban yihiin in qiimo ahaan sare ay u qaadaan badeecada ay gadayaan, taasoo shacabka ku badinaysa culayska. Hay-adaha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu eedeynayaa inaysan hayn wax qorsho ah oo lagu wajahayo xalka dhibaatadan kusoo korortay ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo wasaaradda arrimaha gudaha wax aragti ah kama lahan sida muuqata dhibaatadan socota, umana eka kuwo ku mashquulsan in xal ay u raadiyaan dhibaatadan ka jirta magaalada caasimadda Muqdisho. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media qeybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ahaa baarlamankii 10aad ee wakhtigiisu dhammaaday, islamarkaana dhowaan laga reebay tartanka kursigii uu ku fadhiyay 4tii sane ee lasoo dhaafay, ayaa ka deeriya hanaanka ay u socto doorashada Soomaaliya iyo waxa laga dhaxli karo. Wuxuu sheegay in dalku uu khatar ugu jiro inay u soo baxaan xildhibaano Al-Shabaab ah. "Waxaan ka cabsanayaa in baarlamanka 11aad uu noqdo argagixiso, waxaana la yaabanahay waxa dalka ka socda," ayuu yidhi Idriis. Idriis Dhakhtar ayaa sheegay in xukuumaddii loo xilsaaray doorashada ay howlo kale ku mashquulsan tahay, wuxuuna sheegay in rag taageersan nidaamka Farmaajo oo isagu ku jeesjeesay markii laga reebay tartanka ay hadda Koonfur Galbeed ka soo laabteen, iyagoo loo soo diiday kuraastii ay rabeen. "Ragga kuraasta loo soo diiday waxay igu eedeeyeen inaan ahay mucarad. Waxay igu yidhaahdeen 20 sano ayaa kursiga ku fadhinay, nin kastoo xukun ka yimaadana muxaafid ayaan u ahayn. Farmaajo ayay soo saarteen dhammaan Facebookyadooda, haddana waxaa laga reebay tartankii. Waddankan wuxuu ku socdaa meel qaab daran," ayuu yidhi Idriis. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa walaac ka muujiyey qorshaha cusub ee Daacish ee baadda uga qaadaysa ganacsatada suuqa Bakaaraha, taasoo dowladda aysan waxba ka qaban karin sida uu sheegay.
Qaladaadka dhacaya mas-uuliyaddooda Rooble ayaa iska leh, oo mar Kenya aadaya, mar Qatar aadaya, marna Imaaraadka Carabta aadaya, kamana warqabo waxa dalka ka socda. Aniga hadda xukuumadda Rooble 11,000 oo lacag ah ayaan ka rabaa, khasnadda ayaan ugu shubay, inaan kursiga beeshayda u tartamana waa layga hor istaagay, ayuu yidhi xildhibaankan ka tirsanaa baarlamankii 10aad ee dalka. Wuxuu intaasi ku daray: lacagta waxaan ku shubay bangiga dowladda, mas-uuliyadda doorashada waxay saaran tahay Rooble, kamana hari doono lacagtaydii, maxkamad ayaan la korayaa. Haddii maanta ay awood leeyihiin, maalin aysan awood lahayn ayaana ka qaadanayaa lacagtaydii, ayuu yidhi Idris Cabdi Dhakhtar. Markan haddii aynu egno, khubarada ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in hoggaanka wakhtigiisu dhammaaday uu sabab u yahay xaaladda cakiran ee uu maanta dalku taagan yahay, maadaama uu burburiyey hanaankii iyo qiyamkii ay lahayd dowladnimada dalka. Jahwareerka dhanka siyaasadda ee dal weliba ku dhaca ayaa waxaa keena laba arrimood oo kale ah: duruuf rabbaani ah oo aysan dadku waxba ka qaban karin iyo mid ay abuuraan siyaasiyiin bulshadaasi hogaamisa. Waxaa tan Soomaaliya ay iminka ku jirto lagu sifeeyey mid ka dhalatay hoggaan xumidii uu dalku ka dhaxlay 8-dii Febraayo ee sanadkii 2017-kii, markaasoo Farmaajo lagu aaminay mas-uuliyad uusan qaadi karin. Muddadii uu xilka ku fadhiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday si cad ayuu uga soo horjeestay in siyaasadda dalka ay ku socoto hab degan, isagoona ka doorbiday inuu siyaasadda waddanka geliyo marxalad hubanti la'aana sida iminka loo wada jeedo. Farmaajo wuxuu ku guuldaraystay inuu dalku gaarsiiyo doorasho lagu kala awood roonaado, wuxuuna qaab sharci darra ah ku fadhiyaa kursiga ugu sarreeya dalka, isagoona doonaya in Soomaaliya uu mar kale geliyo dagaal sokeeye. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayay khubarada ku tilmaameen in aan fahamsanayn duruufaha adag ee dalka laga soo maray. Waa nin damqinaya boogihii laga daboobay, iyagoona tusaale u soo qaatay waxa uu ka wada Beledweyn. Farmaajo ayaa weli u muuqda mid damacsan inuu geysto in ka badan gaboodfalladii uu horay ugu kacay, wuxuuna hadda ku howlan yahay boobka doorashada iyo kala qaybinta beelaha Soomaaliyeed, waana arrin fajac ku abuuray khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda. Cabsi weyn ayay khubaradu ka muujiyeen xukunkiisa kadib in dalku uu baaqi ku ahaado dhaqan siyaasadeedkiisii gurcanaa ee laga bartay dowladda Farmaajo, taasoo mar kale caqabad ku noqon karta ayaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada dalka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeena, fadlan subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbino. Markan haddii aynu eegno faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beleed. Dagaalkan ayaa ka qarxay duleedka koonfurta magaalada Ballanballe, waxaana inta uu socday laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dirirtu ay dhex martay laba maleeshiya beleed oo muddo isku hayay arrimo la xiriira ana qabiil oo ka taagan halkaasi. Ugu yaraan 9 ruux ayaa ku dhintay dagaalkan, halkay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka. Dadka ku dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa sidoo kale isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo shacab ku sugnaa halkuu dagaalku ka dhacay. Xaaladda magaalada Balanballe ayaa weli ah mid kacsan, waxaana weli is hor fadhiya labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalantay. Dagaal beeleedyada ayaa kusoo noqnoqday deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.